Waxaan jecelahay inaan wax ka taabto waayaha maanta waddanku marayo. Horta marka koowaad, waxaa jira abaaro baasan oo guud ahaan geyga Soomaaliyeed wada saameeyey. Cidda keliya wax ka qaban kartaana waa Alle. Marka koowaad waxaan ummadda kula talinaya in la toobad keeno oo Alle loo noqdo. Ilaahayna naxariistiisa lagama quustee, gacmaha kor loo taago, in la iscafiyo. Intaa kadib, haddaan dib ugu soo laabto waayaha maanta waddanku marayo, runtii waxaa isku biiray abaaro, sixir barar, calool xumo. Sidaa darteed ummadda danyarta ahi u adkaysan mayso. Marka afar shan erey oo nasteexo ah ayaan rabaa insha Allah inaan halkan ka soo jeediyo. Waa marka koowaade, hadalku wuxuu fogeeyaa waxyaalaha nabadda, naxariista, wuxuu soo dedejiyaa colaadda, caloolxumada. Marka qolooyinkan ku looltamaya mujtamaca reer Somaliland ee magaca xisbiyada sheeganaya, iyagooyna ka maqnayn ashkhaas khaasa oo xukuumadda laftooda ku jira, wasiire ah. Marka koowaad waxaan leenahay, boorta waxaad doonta caloosha ku hayso, warbaahintaad la soo fadhiisanaysaan aflagaadada naftiidana u tura, ummaddana u tura. Waxaan kaloo iyagana aan halkan uga soo jeedinayaa hay'adaha ay khusaysa arrintani, eela wasaaradda arrimaha gudaha, eela komishinka doorashooyinka, eela ururkan diiwaangelinta asxaabta ururada siyaasiga ah iyo anshaxa asxaabta, inay iyaga laftoodu sawirra ma ahee wixii kaga aadan ee xeera ee anshax marina inay mas'uuliyiinta xisbiyada ay mariyaan. Qolooyinka wasiirada laftooda qaarkood oo afxumo dowladda iyagu laftooda la hor joogaay, war Allaha ka baqaano, waxba lagu odhan maayo intay iska daayaan. Mujtamacan waa kii hooyada, aabbaha, adeerka, ubadkaagu ay ku noolaayeene. Waxba uurxumadu idiin tari maysee, qaabkana qaabkii wax lagu hananayay maahe. Ilaahay ummadda uga baqa horta, lafihiina Ilaah uga baqa, waxyaala ummaddana ka baqa. Intaas waa xisbiyadii iyo dadka madaxda ka ah. Ummadda kale waxaan leeyahay, waa nin siyaasi oo si xun u socdaay waxba kuma soo sido, waxba reernimo ha u taageerin. Qofka mabdi'iisa iyo wuxuu rabaa la eegaaye. Dee dadka maanta abaaraha ina dhex yaalla, sixir bararka ka damqan leh, hadday berri hoggaan noqdaan maxay kugu samayn? Marka nin isagu kaa danaysanaya dadweynow ha u danayn. Runtii intaasaan oran lahaa maanta xisbiyada iyo dadka wax doonaya iyo dadweynaha. Gobolkan Awdal laftiisa waagii hore waxba ma ahaynoo runtii conflict fara badan ma dhexool, laakiin imika waxaad moodaa inay saameynta siyaasadeed ee Hargeysa taallaay inay Boorama timid. Iyaga laftooda waxaan oran lahaa, war hilbaha ninkaa la haysto ha ku hungoobina, dantiina ka raacda.